Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno qaraxyo waaweyn oo caawa lagu weeraray mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaas oo ay deganayeen wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin caan ah. Maxaa ka soconaya xilliga weerarka lagu qaadayay hotelkaasi? Xogtii ugu dambeysay ayaanu eegi doonaa iyo weerarka ilaa iyo hadda ka soconaya gudaha hotelka. Daawadayaal, ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir caawa fiidkii waxaa laga maqlay qaraxyo waaweyn guntooda, kuwaas oo inta badan shacabka Muqdisho ay mar qura wada maqleen. Qaraxyada ayaa waxay markaasi ahaayeen intooda badan kuwo ismidaamin ah, sida wararka ay sheegayaan ilaa ay saddex qarax ay ahaayeen kuwa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadan kan ugu horreeyey waxa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo markaasi lagu weeraray hotel lagu magacaabo Villa Rose oo ku yaal nawaaxiga madaxtooyada ama agagaarka Godka Jilcow, iyadoona markaasi la sheegay kadib dagaalamayaal hubeysan in ay gudaha u galeen hotelka. Sida wararku ay sheegayaan, hotelkaas waxaa deganaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo dad kale oo caadi ahaa, iyadoo sidoo kalena shir uu ka soconayay hotelkaas xilliga la weerarayey. Sida wararka Daa'uus Media ay helayso, waxaa Hotel Villa Rose ee weerarka lagu qaaday caawa ka soconayay habeenkii labaad shir markaasi looga arrinsanayey arrimaha gobolka Gedo. Shirkan waxaa isugu yimid siyaasiyiinta xilalka hay iyo kuwaan xilalka hayn ee ka soo jeeda beesha Mareexaan ee gobolkaasi Gedo ku abtirsada. Dadka shirkaasi ka qaybgelaya waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka aanirada, wasiir dowlaha wasaaradda bay-ada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga oo labadaba ka soo jeeda markaasi beesha Mareexaan, iyagoona markaasi ka mid ahaa dadka markaasi horboodayey shirkaasi oo caawa habeenkiisii labaad socday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee aanu helayno waxa ay markaasi sheegayaan hotelka qaraxa ka dhacay ee Villa Rose inuu ka mid yahay hoteelada sida weyn markaasi dabcan loo ilaaliyo, waxaana uu markaasi ka agdhow yahay Godka Jilcow iyo madaxtooyada. Wararku waxay sheegayaan qaraxa in markaasi uu markaasi dabcan barbar socday dagaalamayaasha weerarka qaaday. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay ku jireen hotelkaasi la weeraray, islamarkaana qaarkood markaasi lasoo badbaadiyey. Warar aanu helnay ayaa sheegaya dadka markaasi lasoo badbaadiyey inuu ka mid yahay wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya, Doctor Doodishe, oo gobolka Gedo ka soo jeeda. Sidoo kale wasiirka kalluumaysiga ayaa isna laga soo badbaadiyey hotelka markaasi la weeraray. Ciidamada ayaana wasiirka kalluumaysiga ka soo saaray hotelka, halka wasiirka amniga la sheegay in markaasi derbi sare oo markaasi hotelka ku yaal uu ka soo booday, iyadoo markaasina uu jab ka gaaray lugta, sida wararka ay soo baxaya ay sheegayaan. Waxaana loo qaaday cusbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho oo xilligan markaasi lagu dabiibayo. Ma jirto ilaa iyo hadda khasaaraha guud cid xaqiijin karta weerarka uu geystay, maadaama weli la maqlayo rasaas ka dhacaysa gudaha hotelka Villa Rose oo markaasi weerarka lagu qaaday. Wasiir dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta qaraxaasi ka badbaaday ayaa marsii horeysay oo caawa qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Waxaa qarax lagu weeraray Hotel Villa Rose oo dabcan aan deganahay, markiina la weerarayna aan dhex fadhiyey anigoo salaada cishe jameecada la tukaday." Waxa uu yidhi: "Waan badqaba, alxamdulilaah, maalin aanan dhaafi doonin ayaa jirta, intaas kadib nama bajin doonaan shuftada dugaagga ah," ayuu markaasi yidhi wasiir dowlaha wasaaradda bay-ada iyo cimilada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Aw Xirsi. Haddaba weerarkaas ayaa dabcan sidoo kale waxaa la leeyahay dadka hotelkaasi deganaa ama nawaaxigiisa waxaa ka mid ah wasiirka diinta awqaafta ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo isagu ka mid ahaan jiray madaxda sarsare ee Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxa uu si weyn magaalada Muqdisho uga waday ololo markaasi dadka looga wacyigelinayo fikirka argagixisada ama fikirka markaasi xagjirka. Sidoo kale warar aan la hubin ayaa waxa ay tilmaamayaan in Hotel Race ama Villa Rose dabcan dadka sidoo kale markaasi deganaa inay ka mid tahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiye, oo iyana kasoo jeeda deegaanada Puntland, taas oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada u haysatay kadib markii ay wacad ku martay in markaasi ay baarlamaanka horgeyn doonto lana ansixin doono sharci culimada iyo inta badan dadyowga Soomaaliyeed ay markaasi ka hor yimaadeen oo dabcan lagu sheegay sharciga maxeerka jinsiga. Haddaba daawadayaal, ilaa iyo hadda weli waxaa la maqlayaa rasaasta ka dhacaysa gudaha hotelka Villa Rose, iyadoona sidoo kale wararka ay sheegayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qeybahooda kala duwan inay la tacaalayaan xakameynta dagaalamayaasha markaasi ka dhex dagaalamaya gudaha hotelka. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidanka kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya weli ay ka dagaalamayaan bannaanka, halka gudaha hotelkan laga maqlayo rasaas xooggan, walow aanu jirin qaraxyo kale oo ka dhacaya gudaha hotelka, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo isla Muqdisho naga soo gaaraya oo sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab markaasi ay caawa barar kontarool oo kala duwan oo degmooyin kala duwan oo caasimadda ku yaal Markaas ay ku weerareen bambaanooyinka kuwa gacanta laga tuuraa, kuwaas oo khubarada ammaanku ay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwo markaas lagu mashquulinayo ciidamada ammaanka, si markaas dabcan aan loogu gurman gumaadka markaasi Shabaab ay la damacsan yihiin hotelkan ku yaal nawaaxiga Villa Soomaaliya, waa madaxtooyada dalka. Sidoo kale Godka Jilcow ayuu u dhow yahay hotelka la weeraray. Inkastoo uusan ka mid ahayn hoteelada caanka, haddana waxa uu ka mid yahay hoteelada sida weyn ammaankiisa loo ilaaliyo. Waa ayna adag tahay in hotelkaas uu galo ama uu ku dhowaadaba qof markaas aan eryadaas laga aqoon, maadaama ay hotelka degan yihiin mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, caawa xaalka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay mid markaas dadka reer Muqdisho ay dhegta u taagayaan qaraxyada ka dhacaya iyo weliba rasaasta markaas laga maqlayo qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Weeraradan ayaa dabcan dadka qaar waxay ku tilmaamayaan in Al-Shabaab weli awood ay u leeyihiin inay sii jiraan, maadaama ayba beegsanayaan madaxdii ugu sarreysay dowladda ee qaabilsanaa dhanka ammaanka. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan dadka markaasi weerarkaasi hotelka ku sugnaa inuu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, halka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ay maalin hore iyagu aadeen magaalada Kismaayo, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ama shalay iyo maantaba kulamo ay kula qaadanayeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana ay kala arrinsanayeen in markaasi la guda galo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland, xilli magaalada Kismaayo ay ku diyaarsan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo markaasi Axmed Madoobe uu sheegay in u diyaariyey in lagu xoreeyo gobolka Jubbada Dhexe oo ah gobolka keliya ee guud ahaantiisaba ay gacanta ku hayaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Qaraxyada caawa gilgilay magaalada Muqdisho ee lagu qaaday hotelka ay degan yihiin mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay markaasi ku soo aadayaan xilli gobollada dalka qaarkood, gaar ahaana gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo xitaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ay ka soconayaan dagaallo ciidanka dowladda iyo weliba maleeshiyaadda qabiil ahaan u abaabulan ay iska kaashanayaan, kuwaas oo madaxweynaha Soomaaliya marsii horeysa uu ku dhawaaqay inuu yahay dagaalkii dalka oo idin looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanay tallaabada uu qaaday markii uu xafiiska mar kale dib ugu soo laabtay xil madaxeedkiisa labaad, iyadoona markaas lagu tilmaamay inuu qaatay go'aan ah in dalka uu ka ciribtiro Al-Shabaab, isagoona wacad ku maray in sanadka ugu horreeya dowladdiisu dalka ay ka dhigi doonto mid markaasi ka cagan kooxda Shabaab. Iyadoo ay sidaasi tahay oo deegaano badan looga saaray Al-Shabaab kacdoonka soconaya, ayay haddana iyaguna awood waxay u leeyihiin inay weerar kala duwan qaadaan. Magaalada Muqdisho weerarkan caawa lagu qaaday hotelka ay mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan degan yihiin ayay khubaradu waxay ku tilmaamayaan markaasi inuu yahay dabcan mid Al-Shabaab ay ku muujinayaan cid welibaahi oo amniga qaabilsan inay beegsan karaan xaruntii dalka looga talinaya, nawaaxigeedana ay weerar ka qaadayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin, maxay soo kordhinaysaa in dowladda Soomaaliya ay duulaan ku qaado gobollada dalka oo Shabaab ay kula dagaalanto, haddiiba xaruntii dalka looga talinaya nawaaxigeeda Shabaab markaasi ay ugaarsi ka samaynayaan? Wixii xogay iyo macluumaad ah oo ku saabsan weerarka caawa lagu qaaday Hotel Villa Rose, daawadayaal, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale iyo mas-uuliyiinta dhaawacyada soo gaaray iyo kuwa markaasi la badbaadiyey iyo si guud khasaaraha ka dhashay weeraradaasi caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Wixii soo kordha halkan ayaad ka heli doontaan.